Hooyadaa hadday dahab ku siiso, adaa iska leh ee ku dhahdo, micnaheeda ma ahan dahabkaas inaa waxaa rabta aa ka samaysan kartid. Still dahabka ayadaa iska leh. Aniga marka saas ma u fahamsaneen. Marka hooyaa maalin imaada waxay tiri, "Dahabka adaa iska leh, xiro." Waa farxay, dahabka ayaana xirnaay. Maalin maalin ka mid ah waxaa u baahday lacagaa u baahday. Okay, marka lacagaa u baahday, hooyaa weydiistay, mahaayo dhahdo, aabba weydiistay, mahaayo dhahay. Marka dambe waxaa is dhahaa, okay, hadda kor waxaa arkay walaashay meel dahaba inta tagtay ee dahaba iska soo bedelaysa. Macnaha waxaa waaye dahabkeeda oo qadiimka ahay ee maxalka geenaysaa, wee lacagaa la siinaya, lacagtaas dahab cusub ay kusoo gadanay. Marka meeshaa soo xasuusta. Marka anigana waa yara, aadaa u yaraaday, 14 sano camalaa jiray. Waa orday, ma bixi kariyo. Meeshaa tagay, dahabkiyaa soo gatay. Ma fahamtay? Ayaantaas dhan taajirada ahay, boorsada, kabaha, wax walbaa ku dhahay. Marka dambe ilmaha waxay dhihi jiray, "Lacagtaa intee ka keentay?" "Aabbaa isiiyo," aa dhihi jiray. Maalin maalin ka mid ah hooyo waxay dhahday, "Naayaa, dahabka kuu xirnaa aawe?" Markaas waxaa ku dhahay, been waa sheegi waaye. Markaas waxaa ku dhahay, "Hooy, dahabka maadaama aniga aan leeyahay, dahabka aa isiisay oo xaqiga u yahay, dahabka waa gatano, lacagtiisa u baahday." Hooyo waxaa ka yaaba maalinkaasaa ku dhahay se isku kontarooshay, because hooyada waxaa waa dadka hadday xanaaqaan waxay ahaayaan ay kugu soo tuurayaan. Waa haddii buris agyaal, midi agyaal, wixii yaalo dhan ay kugu soo tuuray. Laakiin maalinkaas xanaaq dhan ma ka muuqanin wejigeeda. Halkaas mar waxaa ku dhahay caadiga ahayd, okay, ay tiri, "Saas miyaa? Waayahay," ay dhahay. Marka shib ayaa lii dhahay, ma fahamtay? Habeenka saq dhexe hurdada meeshay ugu macaan tahay waxaa waa markii saq dhexe marayso, hurdada meesha ugu macaaneed waaye. Anoo iska jiifo waxaa dareemo wax kulul oo gees iiga socdo, ilaan ulaa liigu dhuftay. Anigana waxaan waryoon wayaa. Marka riyaa u maleeya, waxaa is dhawayaa biyahan kulul oo gees kaaga daatay maxaa waaye? Usha koowaad markay igu dhacdo ma soo kicin, riyaa u maleeyaa, usha waa ku riyoon wayaa. Usha labaad markay igu dhacday caadi usoo fadhiistay. Ushii saddexaad waxaa arkooya intaysan igu dhicina, waxaa ujeedaa qolka mugdi waa mogtaa, wax madow oo ul wato. Markaasaa hal maraa waa booda, waa naxay, waa booda, aa boodaya, gacmaha lugaha waa ka xiranaa, sariirtaa ka dhacay. Marka waa li garaacay, sidii lii garaacay kaaga dar ma aragtay. Waxaa li dhahaa, mataqaanaa, dahabkee hal ulaa kugu dhaceyso, maa hal ul kale gadanaysaa, hal ul kale dameer yahay, hal ul kale. Kelmad kaste waxaa la socoto ulaa la socoto. Waxaa la yaabanahaa dadka horta markii la garaacayo caadi ma loo garaaci karo, ma dhihi karo, "Naaya, dahabkee maxaa u gadata?" Hal ul camal oo kale in lagu dhufto. Marka hadalka iyo usha waa inay isla wada socdaan, ma fahamte? Qofku wuu ciil baxooyaa, ma fahamte? Ya inuu ciil baxoo rabaa. Marka aniga taasaa igu dhacday. Adiga waxa ugu qosolka badan oo ulayaabka badan oo lagugu garaacay maxaa waaye markaa yareed?